15-ka ahaa waxba noqon maayaan, walaalayaal. Dhibaata inagu soo socota, dagaala inagu soo socda, dadkana la isku diraya. Waa inaynu diyaar garownaa. Dagaal baa inagu socda cirya dhul ah, siyaasad baa inagu socota, dad baa Laascaanood imaanaya. Dadka Laascaanood imaanaya, ragga iyo dumarka Garowa ka imaanaya, adeer, ilgaara u yeesha. Iyo doorku intuu Laascaanood kugu yimaado shirqool iyo dhibaato kama fulinayo. Ninka dhibaatada fulinaya waa laba kooxood weeye: waa kooxda Mulaaxa Team iyo kooxda waxa weeye deegaankeena ka soo jeeda. Mulaaxa Team waxaan ka wadaa reeraha Majeerteeniya, qolyaha Majeerteenka dhulkeena imaanaya, ama Mareexaan ha ahaade ama Daarood kale ha ahaadeene. Walaalayaal, gaara ku eega, waa cadow, waa cadow wey. Hala diiwaan geliyo ee waxay u yimaadaan hala caddeeyo. Naagahan iyo nimanka tiktokarada ah waa in layska qabtaa ee argada shuhadada tegaya. Anigu hore oga hadlay, adeer. Waxa weeyaan waxay dadkay wareysanayaan, warbixino khaldan bay gudbiyaan. Waxaan arkayay gabadh tiktoker ah oo adigu Cumar Axmediina taa umalaynaya, Laascaanood bay tagtay, markaasay tiri: "Xamar ka warrama, Xamar maxay SSC u qabatay?" Dadka noocaasa siyaasadda mulaaxo fidinaya ee TikTok, horta mid baa rabaa inaan idiin sheego: dhalinyarada TikTokta joogtay Majeerteena ugu codka dhaadheer ama caanka ah oo dhan mulaaxa mushaar siiya. Dhalinyarada iidoore ugu caansan ee tiktokerada ahna waxaa dhaqaalaha siiya, maxaa la yihahdaa, Ciraa siiya. Waa wada sirdoon. Fanaaniintooda waa sirdoon, walaalayaal. Fanaaniinta sirdoon ah, wariyaashooda sirdoon ah. Waxa weeye waxaa sirdoon ah nimanka tiktokerada iyo naagaha tiktokerada ah. Yaan Gooja Cadde iyo xarumaha ciidamada yaa la geyn, ha laga digtoonaado. Dadka dhibaatada fulin doona waa laba kooxood: ama waa nin Majeerteena ama waa nin Dhulbahanto oo Hindiya. Walaal, dagaal baa inagu socda fool xun oo dagaal shaashiyeeda mishinaa inagu socda. Dadka la qarxin doonaa, wejiyada laisu soo duuban doonaa, dhibaata la abuuri doonaa. Labadan maamul waxay marayaan, mataqaanaa, qofku maaragta markuu dhimanayo, soo mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, asu qofku markuu dhimanayo xaalado badan buu maraa, marxalado badan. Marka maamuladan marxaladahaas badan bay hadda marayaan. Wax weeyaan waa waxa weeye gamekooda ugu dhameeyey wey, waa kaarkooda ugu dambeeyey. Waxay xoqanayaan, way isqarxinayaan xitaa. War waa xitaa la isqarxinayaan, because waxa weye way fashilmeen. Siyaasaddii baa looga adkaaday, dhaqaalihii baa looga adkaaday, dagaalkii baa laciiba looga adkaaday. Wallahi waxaan akrinaya journaal ka soo baxa Daily Nation la yidhaahdo, oo ah journaalka ugu afka dheer ee dalka Kenya. Wuxuu qorayaa laciiba, mataqaanaa, Khaatumo State baa maamusha buu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa caddeyn, waa wax cad oo intus karo intusoo tabsiya. Wuxuu kaloo leeyahay Khaatumo State waa maamulka ugu dambeeyey ee dowladda federaalka aqoonsan tahay. Waxaa kaloo halka ka cad Somaliland in la diidan yahay buu yidhi, ee Khaatumo diidan tahay. Waxayna ku diidan tahay buu yidhi taariikh, iyo waxay ku diidan tahay buu yidhi history, iyo waxay ku diidan tahay buu yidhi juqraafiya. Waxyaalo badan bay isku diidan yihiin buu yidhi. Marka Naciimay, innaga messagekeena caalamku waa gaaray, dowladdeennina waa la aqoonsaday, laakiin dadkan ee inagu dul noolaa, fiiri, nin 15 sano magacaaga wax ku cunayey, nin 15 sano mataqaanaa madaxweyne kugu noqonayey, nin 15 sano canshuurtaada Garowe, Gaalkacyo, Hargeysa ku dhisanayey, ma aqbalayo inaad maamul noqoto. Ma aqbalayaan dadkani, rag iyo dumar iyo siyaasi, ma aqbalayaan inaad. Waxaana tusaale kugu filan hadda xisbiga lahaa waa idin taageersannahay ee maxaa la Ciise Maxamuudku lahaayeen, niman waxaa la keenay horgallo ah oo Dhulbaantaa baa dhex fadhiya. Inaan nimankan Majeerteen mid bay ka siman yihiin, naag iyo nin Majeerteen, wadaad iyo tuug iyo wuxuu doona ha noqday, Khaatumo wax la ma jirto ay aaminsan yihiin. Laba af bay leeyihiin. Ninka Majeerteen markuu halkan kuu soo qabsadana wuxuu ku oranayaa: "Khaatuma ha noolaato, walaaladii Khaatuma waan jeclahay." Irbad suuxisa baa lagugu darayaa. Waxayna ciyaaraan gameka ah bad cop and good cop waxa la yidhaahdo. Midna wuxuu see ka dhigayaa inuu ku jecel yahay, midna waxa weye ku cunayaa. Wayna wada socdaan. May fahanta, Naciime? Marka dadkeennu way ku khaldamaan. Hadda fiiri, ninka Majeerta halkan uu kuu soo qabsanaya, Khaatumuu ku ammaanaya. Markuu dego waxaa arkaysaa qol uu kaa caynaya uu ku oranaya: "Khaatuma ma jirto, Dhulbahanta waxa weye wax jira ma aha, wax ma qabsan kar." Waa wada nooca saasa u dhasheen dee bon saas waa wada nooca, ha waa wada nooca. Maxaa sugaysaa marka Dhulbahantow? Anigu war anigu wax gara maxaa Garawaan tegey anoo qurbaha ka imi oo aan xog iyo war hayn. Wiil yar baa ii yimi oo Ciise Maxamuuda. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa walaalayaal, wuxuu igu yidhi: "Dhulbahanta Ilaahay midh kama dhigo." Hadda waa 20 jiro xasaale. Ha Dhulbahante midh Ilaahay kama dhigo yidhi. Ka waran carruurtooda lagu ababiyaa? Dadkaynu dagaalka kula jirno, labada reeroodba aynu dagaalka kula jirno, carruurtooda waxaa lagu ababiyaa, walaalayaal, Dhulbahanta inuu cadowgoodu yahay, Dhulbahante inaysan arki karin, Dhulbahante inay nolosha ku cidhiidhiya. Inaad dagaal cad baa lagu jira, weliba dagaal shaashiyad ba. War anu dadkayga 2 sano ka hadlay, 2 sano ka hor bay marka ka hadlayay, Naciimey. Dadko dhan baa makhaarti ah, codkayga waa duuban yahay. War walaalayaal, dadkana dagaal bay nagula jiraa. War inama jecla. War groupkan F teamkan iyo waxaanoo dhanna madaxtooyada laga ha madaxtooyada Garawaa groupkan oo dhan laga beygarayaabaa iri. Dad baa ila yaabanaa aharka bayaalow Maxaad hartigaas ugu daraysaa? Aarka bayaalow iyo door baa mushaar ku siiya. Xitaa nagaa la ii samaysto horgalla ah. Aniga una iga sheekeeya niman Dhulbahanta sheeganaya baa aniga maalin walba qol iga soo furanaya. Waxaana lagaga soo furanaya qolka waxa weye, maxaa dadka runta ugu sheegaysaa? Ma jaarteen aniga waxay kula dagaalsan yihiin oo igu neceb yihiin aarka bayaal bay igu neceb yihiin. TikTok qof ka hadla sababta igu neceb yihiin waxa anu maalin walba waxaan ka hadlaa aniga Naciimo iyo dadka kale maaragtay qadiyadda duuliya bay adduunka ugu neceb yihiin. Sababta na lagu nacay mataqaanaan? Maxaa dadkiina runta ugu sheegaysaan? Maxaa dadkiina u tashkiilinaysaan? Maxaa dadkiina mataqaanaa u difaacaysaan? Maxaad noo kashifaysaan? Maxaad noo sheegaysaan? Waxayna Majeerteen adduunka ugu jecel yihiin qofka kabaha u dhaqa ee daba orda ee weesada u sida ay dhahaan waryaa u dhaha hee fadhiiso ama kac. Dadkaasi jecel yihiin Majeerteen. Eeg, Majeerteen Isaaq waxay rabaan dad iyaga maaragtay u noqda addoon u noqda. Waxay rabaan inay kaa dhigaan second citizen. Waxay rabaan inay adiga wax kugu noqdaan. Ma dhacayso. Markaa eeg, ninka Majeerteen hadda Bilaax wuxuu dagaalamaya waxa weeye aan ku xukumo. Ha, ninka Majeerteen wuxuu dagaalamaya aan ku xukumo. Ninka Isaaqna waa la mid, aan ku xukumo dhulkaaga, anigu aan ka taliyo, saar baan kaa yeelo. Haddaba su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, innagu miyaynu ogolaanaa taa? Marka waa yahay nin asaageena oo mataqaanaa kaadinijaasa oo 9 bilood ku dhashay oo mataqaanaa dhulkooda may arag, waa wada buuro. Haddana dhulkana buuro ku caayaan. Waad aragta Calmiskaadka iyo wacan Boosaaso ilaa intaad ka gelisid Garowe adar waa wada buuro. Boosaaso gaariga markaad ka soo raacdo ilaa intuu gaarigu uu ka gelayo maxaa la yihahdaa Garowe waa wada buuro. Dadka dhulba ma laha, buuray degan yihiin. Gaariga markaad Laascaanood ka raacda Burco saa u dhaaftana wallahi waa wada buuro. Ninkii tagaa tegey. Marka dadka noocaasa waxay rabaa inay kuu laadheereeyo ku yidhahdaan Laascaanood waa laba buurood, Laascaanood waa caynkan. War adeer, hadday laba buurood tahay iyo hadday shan buurood, why do you care? Maxaa kaa gala laba buurood haddaan leeyahay, haddaan saddex leeyahay? Madanaha garaacati. Taas waxay kuu caddaynaysaa focuska waxa laguu saaraya waxa weeye waxaad haysataa oo aad leedahay, iyagu waxaysan haysan. Iyagaa waxa weye dadkii fuqarada ahaa. Qofka faqiirka ahna wuxuu bartuu doonaya mar walba. Dadkan waa dad fuqara ah, innagaa soo dhisnay, innagaa wax ka dhignay. Hadda dhulka maaragtay doorku degaan waxaa la yidhahdaa guban. Guban baa la yidhaahdaa guban. Waxna kama baxaan, waa dhul abaara. Dhulka marka ay xoolahooda daaqsadaan oo soo aadaan waa dhulkeenna. Innaga haddaba maxaa lanaga baahan yahay, shacab yahow? Waxaa lanaga baahan yahay dowladdana inaynu ilaashano, inaynu midowno, dharcad in la wada noqdo, hoteelada qofka laga kareynaya in laga warqabo, dadka imaanaya laga warqabo, Daaroodkana la iska ilaaliyo. Daaroodkan xaaraanta ay Laascaanood kusoo wada ordaya khayr kugu imaan maayaan, inay ku dhibaateeyaan bay u imaan. War Daaroodda xunxun baa ka buuxa oo aksunaasa oo wada bukaara, iyagaa horumar gaari waayey. Waxay ka xun yihiin inaad mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya wax ka bedeshay, waxay ka xun yihiin inaad saameyn yeelatay, waxay ka xun yihiin inaad ka laandheeraysan tahay oo aad ka awood badan tahay. War maanta ma jiro maamul Daarood leeyahay oo ka dhaqaalo badan oo ka awood badan, ma jiro isii Qaatmo. War innagoo dagaal ku jirno, laba furmood ku jirno.
Arkow, in adeer, waxaa la yidhi Cumar Xafaayad baa yidhi Sacad Siciid baa nagu soo duulayo, Gaalkacyo naga saaraya, gurmad iyo ciidanna siiya. Arrintaa maxaad xog ka haystaa?
Jeclaan lahaa inaan gurmadna loo sameyn, lagu yidhahdo hooyadii u sheega. Anu saasa jeclaan lahaa, because there's no reason aynu ugu helinaa dad cadowgeena ah oo qabrigeena qodaya. Sabab loogu
Waa loo jawaabay baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi Isku filaada, isku filaada.
Has dabaraan. Waa sidaa.
Maca salaama baa lagu yidhi, annagu waddo idiinma hayno.
Inaad ninka waa nin handikaaba, waa nin dhiiggiisu qusan qiimo.
Albaabada iyaduna waa idinka
Aniguna ku dhiman maayo, walaalada ilmaadeeradayna ku dhiman maayaan. Anaana taa ka shaqeynaya. Maxaa Gaalkacayna iga yaala?
Maya, teeda kale walaala, fiiri Hawiye, fiiri walaal, Hawiye maanta walaalo wixii hore godobo horeyna geliyeen, maanta maasha Allah tabaarakallah deegaanka SSC Khaatumay ka tirsan yihiin. Dadka ugu taageerada badan hadda social media maalintii dhaweeda kufsigaa dhacay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wax miidiyaha wada qaylinaya oo naga difaacaya Hawiye ahaayeen. Walaalayaalo, annaga marka nalama gelinayo godob dambe, no more, ma garata?
Niciimay, Niciima, intaa keliya ma ahaynba. Niciima, intaa keliya ma ahayn. Mareexaan baa soo orday, hub iyo ciidan baa rabnaa baa la yidhi. Sida ugu dhaqsiyaha badan noo dhaafaa lagu yidhi. Hubna idin siin mayno, ciidanna.
Waxaas abaa waa in adiga lagu waa afgembi. Fiiri, adaa la rabaa in Isaaqa abaa Isaaqoo dhan halkaan soo taagan.
Haa, waxaa la rabaa In Muqdisho la iskaan cunsiiyo iyo maxaan ku leeyahay siyaasadda Hawiye hogaaminaya in laynaga hor keenaa la rabaa.
Fahan.
Meesha howlaha ka socota xataa Laylkasaa yidhi garab iyo ciidanna siiyasa. Naa waxani dee waa wasakh.
Maya, maya, maya.
Waa wasakh waxani, waaba inagu diganayaane.
Maadaama kaarkan qabiilka la yiraahdo horta mataqaanaa amazing ay kaarkan daaroodisamka abaayo, annaga meel waa inaan ku tutuurnaa.
Waa inaan iska dhignaa, weligiis wax nooma tarin.
Innaga Daarood maxaan ku qabnaa horta? Bal waxa aan ku qabno waynu wada joognaa, bal dadka ha lasoo dhigo waxaynu Daarood faa'iido ku qabno.
Ma noo sheegay hadda intiina meesha saaray. Ina Jaamace, walaal, iska bilow. Haye, ka arka Daaroodka maxaa ku heshay weligaa? Ina Jaamace.
Dulmiyo mooye weligay darajo kuma helin.
Ilaahay Maxamed Sameen ku dhaartay, maanta meeshuu ka fadhiyo Xasan Sheekh, dhakhtar Xasan Sheekh, meesha uu ka fadhiyo, haddii kii xumaayo la dhalay autistiga ah oo fadhiyi lahaa, aqoonsigaana ma helnayn. Meeshaan gaarnayna maanta maanu gaarnayn. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh oo jiroo joog, boqortooyo meesha ka dhigo, annagaana waa ku daba taagana ku soco.
Na Walaal, hawiyahaasaynu iska raacaynaa, kuwaasaaba walaalaheena, saaxaasidna inaguma aha, waana inala degan yihiin oo inala leeyihiin dhulkee. Maxaa aniga daaroodnimadu ii taraysaa? Waxaan cay iyo foolxumo ka ahayn haba yaraatee ma jirto. Nin adiga kaa dhashay xataa isma soo sharaxi karo dhuntaa lagu
Ina Jaamacay, ina Jaamacay, ilaa maalintii Ilaahay ina abuuray, awoowahan Siciid Harti, Ilaahay jannadii hageeye, aynu ka farcannay, miyaad aragtay sharaf iyo garab iyo limin aynu Daarood ku helay? Mid ay inagu dhibaateeyaan maahan iyo midaynu inagu ku garab istaagna.
Maya, walla iyo bila inaanan arag, wallaanan u arkin hiil. Hiil marka la yidhaahdana waa tii maalintii dhaweed magacyada laynoogu bixinayay. Waa kuu hiiliyey, mid walba wuxuu ku leeyahay waa de maalin baan ka hadlay meelo, waa kuu hiiliyey. War hiilkan baase aan hadhayn maxay tahay? Imisaanu hiilinayni, imise haliyey nagaga maqan, imise hooyo ku gablantay. Hiilaanu iyagoo u hiilinayno, ciddan baynu godob u gelaynaa ma jirto. Soomaali baanahay, Soomaali qofkii Soomaaliyana anigu garab taaganahay. Qabiilba ma qoro saacaddaa laga bilaabo. Maxaa iisoo arkay qabiil? Wax alla wuxuu ii taray
Abaayo, dagaal qabiil maanta fiiri walaala, fiiri, anaa hadda waxaan ku jirna waxa weeye dad mujrimiin oo deegaankeenaan ka difaacanaynaa, laakiin maanta dagaal qabiil ninka gala dee walaal waa ehlu naar.
Maxaaba dee aniga ii keenaya? Midda halkaas anigu nimanka la yidhaha Habargidir ee halkaas fog imse kilomitir baa noo dhaxaysa.
Maxaad u sugaysaa dad
Maxaa aniga ii keenaya? Maxaa ii geystay? Maxaa godob uga soo qaadanaya? Why? I don't need inaa godob ka soo qaato. No, qof
Walaal, meesha siyaasadaa ka socoto, fiiri Walaal.
walba hashiisa ha maalo.
Ina Jaamacay, siyaasadaa ka socoto. Waxaa la rabaa nimanka Habargidir ama Hawiyaha oo maanta waa aragtay Axmed Fiqi yacni siduu dhulka nooga soo qaaday. Waxaa la rabaa nimankaas maanta aa ku tiirsan tahay oo garabkaaga ah oo meel walba kuu taagan oo kuu hadlaa in lagu qaniinsiiyo. Marka walaalayaalo, annaga dambe no more SSC.
Sax. Ogowe Niciimo, qofkii ogna waa ogyahay, qofkaan ogeyna anaa u sheegaya. Ninka habeen iyo maalin u ordayay Xasan Sheekh, xagga kaga wareegay, xagga kaga wareegay, xagga kaga ee Xamse la soo dhirindhiriyey, arrintan banaanka keenay, yaa wallahi waa Fiqi. Haddaad run rabtaan, anigu dhiib baan uga warqabaa, waa xaqiiq. Marka yaan laynoogu sheekayn waxaas. Nin walba hashiisa ha maalo, nin waliba maandeeqdiis ha maalo. Waa la waayay Soomaalinimo soo maha? Nin waliba maandeeqdiis ha maalo. Cid aanu godob ka gelin Etoobiyaankaas aanu godob ka gelayn, iska daa cid kale oo deriskayga ah. Hadduu isoo doonto laakiin afkan caka ka saaraya anugu. Ninkii isoo doonta waa iska celinaya, laakiin ninna godob lama aadayay edab darro. Maxaa
Waaye Laascaanood si kastoo loo waxay yidhahaan weliba 200 baan rabnaa ciidan, 200 iyo hubkoodii. Waxaa lagu dhahay annaka haddaan SSC nahay toddoba jiidood baan fadhinaa, dad kale kalebay dhaheen oo nala joogaa ma jiraan. SSC quraana inamadayadii baa joogaa. De idinka inamadiina tababarta baa la yidhi. Maya, geesiyiinta waxaa tihiin Daarood, labka Daarood waa idinka, idinka la-aan ma Daaroodaa. Waxaa la yidhi sheekadaasi beri bay ahaan jirta, way dhamaataa la dhaha. Annaka SSC baa nala dhahaa dagaal baa noo taagan, marka waa naga raala. Marka way tagi, way diideen. Waxayna haddaba haddaad noo diideen ciidamadii, hana la siiyo hub. Hub waxaa la yidhi hubkan qabiilaa lagu iibsaday, magac baa lagu iibsaday.
Qabiil soo diray masiir leenaa soo dirtay, waa shirqool.
Qabiil kastoo reer SSC ah ilaa today hubka way iibsadaan. Idina saasamee, naga raali ahaada. Shalay maahe, daraad maalinta dhawada qalaqaadu dhacaysay, maalintaasay baxeen iyagoo weli kuwa Mareexaan joogaan ayaa odayadii Didiya family, Didiya family waa taqaanaan, Cumar Maxamuud ayaa soo qayliyey: "Talaayey, hana la caawiyoy, Habar Gidir oo dhan baa nagu soo duulaysaa, dekadaydi Garacad baa la qaadanayaa, dhulkayga waa lala wareegay, idinkana daafici jir 200 oo wiil." Haddana waxaan ka yaabay.
Waa la calaamadaysanayaaba, 200 wiil bay dhaxan.
Waxaan abaay soo ma ahaan jirin Amazon, uma ahaan jirin.
Iray, adiga marka ciidankaaga la qaato, adaa hadalka ku haystee oo lagu yidhaahdo xagga kasoo dagaalana, adiga soo xagga lagaaga soo dhufan maayo.
Iyaga caqligooda fiiri, waxan waa la wada shaqeeya.
Anoo xabad iigu socota shalaa laygu sameeyey, anugu macawaan baanahay, xabad baa aniga igu socotaa.
Fiiri, maya.
Imise hadda Xisaabi Taahira abaayo, xisaabi imise jiidood baa maanta ciidamada SSC Khaatumo fadhiyaan, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Siyaasadda fahma. Da toddoba.
Haye.
Seven.
Okay, toddobadaa markaan ka soo qaado ciidamada fadhiya, soo la iiguma talagelin shalay maxaa Laascaanood lagu qabsaday?
Adiga hadda wax fahma. No. No, maaha, may day wax fahan sidaa maaha. Maadaama SSC Khaatumo iyo dowladdii federaalka isku xidhatay, maadaama madaxweynaheenu uu noqday xisbiga uu muxuu ahaye ka mid noqday madaxweynaha Xasan Sheikh, qaracan baa haya. Marka waa in wax lasoo maleego, adiga jigahaadii muxuu lasoo baneeyo, dhabarjibin lagugu sameeyo.
Sax sax.
Waxan
Abaayo.
Hawiyana madaxa lagu geliye, Hawiyana lagugu diro.
Haa, halkan haa shirqool weeyaan. Marka waxay dhaheen, waxaa lagu dhahay raalli baad naga ahaan kartaan, annaku dagaal baan ku jiraa, waad badantihiin baad is caawiya, maxaa annaka naga rabtaa? Maya, waan may haymanina baa lagu yidhaha, soo la go'ina hal wiil oo reer SSC-ya. Qolada meelaha kale ka dagaalamaysaanu waraaqa u diray inay dalkooda degdeg kusoo galaan. Adiguna no more baa leeyahay qof.